Suudaan iyo Itoobiya oo qarka u saaran inay nagta iska saaraan. Haddaba xaalku waa sidee? Maxaa ka soconaya halkaas? Suudaan waxay aada uga carootay markii shalay diyaarado daroon ah oo la sheegay Etoobiya inay lahayd inay duqeeyeen eraboorka Khartuum. Inkastoo Etoobiya ay beenisay, laakiin Suudaan waxay leedahay waxaas wax ka jira ma jiraa, waa been. Itoobiyaankan iyaga ayaa na soo weeraray, laakiin way ka shallayn doonaan. Waaye marka wasiirka arrimaha dibadda Muxuyadiin Saalim ninka la yidhaahdo ayaa shir jaraa'id qabtay saacadihii lasoo dhaafay weerarka markuu dhacay kadib. Wuxuu u yeeratay dowladda safiirkeedii joogay Addis Ababa, atashaawur in lala tashado ayaa loogu wacay inuu deg deg Suudaan u yimaado. Wuxuu dhanka kale sheegay inay caalamka u gudbiyeen gardarrada Etoobiya, wuxuuna sheegay inay Etoobiya la geli doonaan haddii ay ka fursan weyso dagaal foolka foola. Waay su-aalaa la isweydiiyey meeshaa marka wax badanaa ka jira arrintan. Marka maxay salka ku haysaa arrintan? Waxyaabo badanaa isku daboolan, waxyaabo badanaa qab isku ah. Inaa fahamtiinaa la rabaa. Masar iyo Suudaan waxay diidan yihiin arrinka Etoobiya ka socda ee maaragtay biyo xireenka korontada laga dhalinayo. Masar waxay raadinaysaa marmarsiiyo ay meel ku soo gasho oo ay hawshaa ku socodsiiso. Niman Imaaraad la yidhaahdo, Israa'iil, Etoobiya dhabarka ka taagan yihiin, Sacuudiga, Masar, Turkiga, waxaa dhanna iyadoo dowladda Suudaan la safeeyey. Marka sheekadan waa bilow. Yaa ii bilaaba hal mar dagaalka haddii la galo? Marka awalay Etoobiya iyaduna ku eedeynaysay nimankan Suudaaniyiinta ah jabhado Tigraay iyo kuwo kale ah inay xuduudka kasoo gudbinayaan oo soo hubaynayaan oo hub Masar laga keenayo oo meesha la soo gelinayo. Sheekadu marka waa sheeko isku qasan. Ogow, Geeska Afrika waa markii uu holci lahaa. Haddaba markaan idintuso warbixin ballaaran waxaa ka qortay sheekadan jariirada la yidhaahdo Asharq Al-Awsat. Waxay leedahay Suudaan iyo Itoobiya waxaa dhex maraya iska horimaad furan kadib markii diyaaradaha daroonka lagu weeraray Suudaan. Inkastoo safiirka loo yeeray Suudaan u fadhiya Addis Ababa, haddana Etoobiya way beenisay inay ku lug lahayd weeraradaas. Sacuudiga iyo Masar waxay sheegeen inay cambaareynayaan oo ay la safan yihiin dowladda Suudaan wax kastoo halkaa ka soconay.